Markaannu Afrikadaa tagnay, Tanzaniya iyo wixii hareeraheedaba ah, baa waxaan aad ula yaabay qiso cajiiba oo intaan safrayey aad ii murugo gelisay. Magaalo layahda Kakabara, 300 kilomitir bay u jirtaa Kambala meelahaas. Markaannu sii baxaynaba waxaana lagu yidhi, waxaa ogaataan masjidka aa ku bixi doontaan ee tegi doontaan, waa 2003dii bay dan filaya, imaamkii masjidka tukinayaba irtada can alislaam, islaamkii uu ka baxay. Aduu maanta xaflad iyo qur'aan iyo diin iyo dacwad iyo khayr baad ku dhex jirtaa. Annagoo aad u murugsan baanu magaaladii tagnay. Falamru kamaa qiil, arrintu waaba sidiiba. Waxaan aad ula yaabay murug, meelaan wax ka bilowna ma naqaan. Jamaacadii waxaan ku idhi, war bal rag reer Burcaa baa ila socday markaasoo warka haya. Waa warwarnay, halkeenu wax ka bilownaa? Waxaa ka sii daran imaamkii ninkan mataana maaragtay masaajidka tukinayey markuu diintii ka baxay sidaa kuma joogine, gaaladii way ku dadaaleen. Fataxuu lahu madcaman min khamrin, hudheel khamriga baaba loo furayba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hudheelka laftiisii baan ugu tagnay markaa, maaha sheeko, waa u yeedhnay. Sijaayadii anigu aan ku fadhiyey baan aan sitay baan ku fadhiisiiyey, saasuu iga soo horjeedaa. Waxaan doonayaa inaan mandarku hor keeno adduunyada waxa ka jira, xataa tucadim maa ladayka, si waxaan adiga kuula weynaadaan dadka diinla'aanta iyo gaalnimada ku dambeeya si aad u garatid. Ninkii saacadaan wada hadlaynay salaaddii maqrib ilaa 9kii habeennimo, warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: imaam baan ahaa, masaajka anaa tukanayey, wa kuntu akhdubu fi lacyaad, ciidahana anaa khudbadayn jiray, wa kuntu wa kuntu. Laakiin Ingiliish buu ku hadlaya. Wuxuu yidhi, waxaanu ku nool lahay faqri, maxaanu helaynaa imika balwaagaas, maxaanu haynaa? Waxaan ku yidhi, albaabkii aad ka baxday ka soo noqo, tascad fi dunya walaakhira. May buuri, waa iga diiday. Magaaladiina waa ka baxsaday maalintii labaad. Waxaa la yaab leh inankiisii oo muslimana agtayduu fadhiyaa. Mar oohin baa soo qabanaysa, mar waxaanan haysta inaan ku farxa bay noqonaysaa, mar quluubta Ilaahay baa maamula, mar inankani waa inankiisii. Markaa horta macallinow, hebelow, arrintu aad haysato inaad weynayso waa muhim. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waalidiinta kelmaddan odhanayaa waxa weeye, alxamdulilah, tarbiyadda wayda ka muuqataa, duco la daba taagnaada ilmaha. Suuratu Axqaaf lix arrimood bay sheegaysaa. Xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, markuu qofkii 40 gaadhay, qaala wuxuu yidhi, rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Meel kalena u socdaayo, Ilaahayow nicmada aad iigu nicmaysay iwaafaji. 40 iyo shukriga maxaa ka dhexeeya? Da'baad gaadhay imaka mataana in badan baa Ilaahay ku soo korinaya, mahadnaq weeye, caqligaagina waa taam. An ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, maxaa ku xiga? Wa calaa waalidaya, waalidkayga inaan u mahadnaqna Ilaahu iwaafaji. Oo markii horeba sow lagaama doonahayn. Meesha waxaa ku jira qofka 40 gaadhay ama 50, waalidkii waa laba midun: inuu sariirta ku ururay oo in la qulaamiyo u baahan yahay, iyo inuu xabaal galay ayay u badan tahay. Nacam. Wa calaa waalidaya waxaa ku xiga wa an acmala saalixan tardaahu, camal saalixa inaan sameeyo. Wakhtigii awoodda rag iyo dumarba la joogay weeyaan, ka fara qabso weeye. Wa an acmala saalixan tardaahu. Meeshaan u socdaa marbadulfarasku waa maxay? Wa aslix lii fii durriyatii, hada marbadulfaras. Ilaahu awlaadda ii islaaxi weeye. Awlaaddii waa la dhalay, buul yarna waa loo sameeyey, shaqana way u socotaa, ninkii da'diisii way sii gurmaysaa, wahaakada ilmihiina waa sii weynaanayaa, yanmu garuun iyo orod iyo qayle iyo habaar baan la daba joogaya, kaa socon mayso, orodna maba ku gaadhi kartidba. Maxaa lagaa rabaa? Inaad duca la daba fadhiiso. Wa aslix lii fii durriyatii. Waa arrinta afraad. Innii tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay. Oo 40 ka hor miyaan toobadda lagaa doonahayn? Saddex labaatanaad weeyaan nolosheennu, laba waad soo goysay, imaka hoobad baa tahay, dalcad baad ka sii dhaadhacaysa. Cimri tage ceeb laguma sagootiyo, xisaabtan weeye. Innii tubtu ilayka, aayaddu maxay ku soo gebagabooday? Waa innii min almuslimiin. Marka hore muslimiinta waad ka mid ahayd, waa innii min almuslimiin. Meesha waxaa ku jira tafsiilka mujmalka ah inaad ummadnimo imaka ku fikirto, qabiil maaha iyo xaas hoose iyo carruur iyo keliyata maaha. Taasna waa taa. Waalidka waxaan odhan lahaa carruurta ha u duceeyaan, habaarka ha ka ilaaliyaan. Macallinku hadduu soo eriyo ama waxoogaygii yaraa lagu soo celiyo, ha odhanin ma maantana wixii yaraa bay kugu soo eriyeen, ha la xamanin.
Waa sax, waajib buu kugu leeyahay macallinku, orodoo qaad ama hadal wanaagsan ku dheh. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inay saddex jeer ama laba jeer yimaadaan madrasadda, marka inanteeda inan kale ay isdilaan ama inankiisa waxoogay lagu soo yaro dhufto ama la soo eriyo. Laakiin madrasadda dhowr jeer kaalay, sidaa imakaba idinka muuqata. Waxaan ku soo khatimi lahaa, Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa waxaa isula yimi laba isdhalay, wiil iyo aabbihii. Wuxuu aabbihii u ashkatoonayaa, wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa i diidan yahay, waa ilmahaygii." Waaye inankii hadal cajiib uu sheego, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, hal yacuqu alwaalidu walada?" Hadal macniisu, aabbuhu ama waalidku ilmihiisa caaq ma ku noqon karaa? Haa buu yidhi. Maxaa ka mid ah? Ama xuquuq ma ku leeyahay ilmuhu aabbihii? Haa, wuu ku leeyahay buu yidhi. Maxaa ka mid ah? Sayidina Cumar wuxuu xusuustay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah buu yidhi inuu hooyo wanaagsan u guursado, waa mid. Laba, inuu magac wanaagsan u bixiyo, waa saddex. Wa an yucallima diinahu, diintiisana inuu baro. Inankii waa soo boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aabbahay waxba iima tarin, saddexdaa aad sheegaysana waxba igama qabanin. Mid weeyaane gabadh sinjiyad ah oo dumar madmadoowey addoon ahaayo meelaha Suudaan iyo degi jiray oo weliba majuusad ah, taasuu iga dhalay," buu yidhi. Washayu thaani, wasamaanii juclaanan aw jucal, wuxuu igu magacaabay buu yidhi xaar walwaal. Maaha Cabdiraxmaan iyo Faarax iyo Geedi maaha. Nacam. Wamaa callamanii xarfan, diinna waxba igama barin. Sayidina Cumar intuu ka murugooday buu ka jeestay oo wuxuu yidhi: "Intaad adugu caaq ku noqoto adima ka soo ashkatoonaysid." Waa u ducaynaynaa mandarkan carruurta, waa baarigaynaa. Allah idin barakeeyo inaad ducaad noqotaan, an tajmacuu bayna dacwati waalcilmi. Afartaasay tarbiyadda ku jirtaa: yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. U duceeya macallimiintiinna. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala abaartan dheeraatay inuu inaga soo jebiyo. Abaarta Allah inaga soo jebiyo. Dembigeennii baa ina helaye, Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta ha inaga soo jebiyo. Ilaahay raxmaddiisa ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay aad dembigeennii inaguma qaado. Allahuma laa taxrimna bisaalixi maa cindaka bisuu'i maa cindana. Ilaahay carruurtaa yaryar ee qalinqoyinta ah een dembiga lahayn Ilaahay nagu soo waraabi. Ilaahay qur-aankaagii baanu ku tawasulinaa, beydkaagiina waa joognaa, nagu soo waraabi. Allah ayowna cafi. Bisha Ramadaanna caafimaad Ilaahu nagu gaadhsii. Ardaydana cawaa'iqda iyo shaydaanka oo dhanba Ilaahu ka ilaali. Macallimiintana abaalka Ilaahay waa ka qadinin. Innagana dhammaantiin Allah isugu keen wada dembi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah waslam baraka calaa sayidina.